Ogolo gobol Sanaag nimankaa Dhulbahantuulada yareed Faqa Fuliye hadday laakiin edab darro sameeyaan, Faqa Fuliyaa loo duminayaa. Ceerigaabana siday faataabakdan iyo waxan waa sida social media waxaan doonaa dhehaya. Ceerigaabo ninkii loon baa u haraya, annagaan u harayna.
Cali Siciid.
Haa.
Nina meel aanu lahayn dhibaataiyo shaqaaqa ma ka abuuraa?
Waa maxay uga abuurayaan hadde? Hadday leeyihiin maxay uga abuurayaan? Maasoo ma yeesheen? Miyay ka abuuri lahaayeen hadday og yihiin ay leeyihiin?
Aduu deegaan ahaan halkee degtaa?
Anigu Sanaag baan degaa.
Sanaag baad degtaa?
Haa.
Sool oo Caynabaa dhibaato ma ka samayn kartaa adugu?
Ma anigu? Tisol waa magaalo aan leeyahay.
Haye.
Caynaba waa magaalo aan leeyahay, waxbar jeclo khaasaa leh. Dee ninkii igu yimaado ma nin baa igu iman kara? Ana magaaladaydii bay ti.
Nina magaalo aanu lahayn xabad ma ku ridaa?
Dee hadduu leeyahay muxuu igu ridi weydi? Su-aasha adaa igu soo celinaya. Hadday leeyihiin maxay igu ridayaan Ceerigaabo? Nabadeeda maxay u diidan yihiin? Waa su-aasha. Nabadeeda maxaa loo diidan yahay haddii Ceerigaabo ay leeyihiin? Maxay leeyihiin Ceerigaabo haddeer barax leh laga dhigo? Wax suuragalaa ma noqonayso. Ninkii xiniyale unbaa u hadhaya meesha, waa ninkii xiniyale.
Oo kaale, markaa Baraxle maxay ugu dooreen? Maxay ugu doorayaan?
Dee waa kii odaygii oday yaroo halkan waxbaa hebelkay karaashaayo meel la dhaho Faqafuliyo u jirta 70 mise 50 kilomitr mise 70 kilomitr ama 100 kilomitr u jirta kalaya Ceerigaaba baraxle bay noqonaysaa. Baraxle baad iyo waxaa la isku wareysanayaa Laascaanood hadday hal qori hadday dib uga ridaan.
Aad baa umahadsan tahay qaada.
In adeer, waan ku salaamay. Wiilkaas Cali Siciid ma ree Ceerigaabaa tay walaal? Muud ka soo bax bal. Su-aalaan yara weydiinay. War ma ree Ceerigaabaa tay walaal? Ka soo bax muudka bal, Cali.
Dee Sanaag buu ku yidhi, soo maa Sanaag?
Sanaag dee, gobolka Sanaag lagama hadlaya dee, Ceerigaabaa laga hadlaya walaal.
Anu reer Sanaag baan ahay buu yidhi.
Ha, xaguu ka degan yahay talo Sanaag?
Isaga gadaal baad ka weydiin doontaa ee mushkilad male, mudka yar gal. Jinka ragga gala soo bax. Maxaa qabtaa aragti noocee?
Fikirka haddaan ka hadlo Ceerigaabo, hadalka hadduu mar yahay boqol lagama dhigo. Markaan waxaan aaminsan fikirka ah dee ninkii dhoob ka mid bay geeridu dhibaysaa. Marka meesha waxaa deeqda waa nabad, ciddii martida ku ahna waa la yaqaanaa. Anagu haddaan nahay beesha Isaaq, goboladan kale aan degin anu midhabo naqaanaba, agteeda muhiimadba kama lahan wallaahi. Waxaan Hargeysa hadday noqoto, Burco hadday noqoto, waxaasoo dhan bik ba agteeda ka yimi. Meeshaan leenahay waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag calan kale laga taagana geeri baanu ka xignaa anagu haddaan beesha Isaaq nahay, ma garatay? Marka hadduu hadalka midhi hal labo lagama dhigee. Horta Ceerigaabo hawada kugu dambaysaba, laakiin Caynaba iyo oogii meelaha iga soo ran Dhulbahaantoodna adeer iska daa fulunimada. Waxaan ku iri hadalka hadduu midh yahay boqol lagama dhigo. Yaa Lascaanad baan ku wada sheekaysanaa sida ninkaasuu sheegay haddii Ceerigaabo
Tii la eeday noqotaa waa la isbaranayaadaasi. Waxa weeye ma fiicna, ma wanaagsana in la adeegsado, anigu ma qabo. Wax kala xigi.
Isfahano, wax kale ma xigayaan. Dee markii hore meesha dee dagaalkii saddexaad baad ka barateen, Dhulbahantaad barateen oo tiraahdeen door baa la jebiyey, door baa sidana. Horta meesha door mu dagaalamay, laakiin maanta hadduu door dagaalka soo galo oo Garxaji soo galo oo Habar Jece soo gasho, dee inaad walahi goroba cagta cagta loo saaray ilaa horan
Waxaan ku weydiinaya jinka ragga galaay.
Yes.
Biniaadamku sabab ba u dagaalamaa, soo maha? Qofka biniaadamkiina waxa wanaagsan inuu xaduud leeyahay, macnaha dhulkaaga inaad difaacto anigu waan qabaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed, qabiil kasta oo Soomaaliyeed dhulkiisa inuu difaacdo u dhinto waan qabaa, laakiin ninna inaanu ku dagaal galin ama aanu ku dagaalamin dhul aanu lahayn baan ogahay oo aan dareensanahay.
Dee runta anigu ma diidani, kuma lihi, kuma diidani, kuma lihi hartay ama dega Ceerigaabo dega.
Marka waxaa eeg hadda xalku wuxuu ku jiraa maadaamay laba daamood tahay, daantiina xabi ku ahaada, iyagana daantooda u daaya dee.
Meesha Warsangeli, Inaad isfahannahay beesha Warsangeli baan ka hadlayaan. Warsangeli waxay ogol yihiin Somaliland, waana kuwa cashuurtooda bixi, laakiin raggan kale ee Dhulbahanta sheeganayaan maad ereen. Dee Ceriga hal degmo xataa degmo iska day, xataa xaafad kuma lihidin. Marka reerkaas haddii aniga ogolin, reerkaas haddii aniga diidaan waa sax.
Iligu Isaaq baa tiina, iyaga maxaa u kala guraysaa ya?
Dee waxaan u kala guranaa in adeer kuwaasoo kuwa aniga iyo ogolba Warsangeli anigu ogol yahay maanta. Hadduu i diido waa dhaxalkeeda uu goosanaya intiisa dee, ma garat? Laakiin hadduu isagu i ogol yahay, cashuurteeda bixinayo, calankayga dhulkiisa ka taagan yahay, dee ma hadli karo. Iminka maad aragtay Warsangeli waxaa le anigu waxaan Somaliland waan diidnay, maad aragtay? Somaliland bay ogol yihiin, waa reer Somaliland, ma Fahad? Marka raggan kale anu waxaan u sheegayaa haddii
Mayan, haddana waxaa jira mataqaanaa, waxaa la yidhi boqor ma eexdo bahdiina ma moogana. Marka ay baashu nasab gaadho waxa kan waa harayaan, qolo kasta waxay ahayd bay noqonaysaa, believe or not.
Haddaba anaa ku sheegay, haddii soo raacaan xataa eeg ma fiicnaa in dee Haddii xataa is soo raacaan ay harti isku yimaadaan.
Dalka seefta ka saar daynaade ninkii xiniyalaa joogaya dheceeri gaabo.
Aad baa aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan Aad baa umahadsan tahay.
Haa, ninkii fayil baa joogaya, ma garat? Intaasaan kusoo gabagabeyn.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan qabaa anugu baaqii ka yimid Garxajis madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jire. Waxa weeye waxa idinka wax laydinka weydiinaya waa kuwa liidka idin ahaa, waa kuwa idin maamula, waa salaadiintiinna, waa aqoon-yahankiina. Waa wax
Garxajiskaad aragtay caddo guda, caddo guda waa tug tug dhalo, wuu iibsan yahay annagaa kulaniyo.
Wallaahi.
Wuu iibsan yahay niyow, beeshana ma matalo.
Waqaal hadalkiisa Markaa kuma goodaan miyaa?
Maya, mee tug tug dhalay weeye, wuu iibsan yahay, ma garanaysaa? Markaas nama matala annaga caddo guda niyow.
Mid kale ma ku bedesheen markaa?
Haa, odaygaas siyaasaddu ka
Mid kale ma ku bedesheen?
Maya, waa la bedelaya, waa la bedelaya, waa system socda weeye walaalo, anaa ku yidhi waa system
hadlaanayo.
Aad iyo aad.
socda.
Odaygaas waa siyaasi. Eega, intaan ku fahansiiyo, odaygaas horta waa siyaasi, laakiin maaha madax dhaqameed. Isagoo siyaasaddu ka warrama, laakiin hadday beelbeel noqoto annaga nama matalo odaygaas. Marka waa intaas.
Bukaale reerkan Hartiga la yidhaahdaa waxa weeye garaadadooda iyo kuwa salaadiintooda waa raalli bay ku yihiin oo waa ku go'aanay. Idinku
Wardaa waxaan waa shakhsi la doortay. Ugaa sugde rasuulla maaha dee.
Eegu siyaasad ma dahay.
Waa kartay.
Hadday Sug sug, waxaan maaha rasuulla dee walaalo, waa system, waa dad waa rag la doortay.
Waa qosol wey Aad baa umahadsantahay dhashii SNM oo ku siinaya waa qaybsanaynaa walaal, inoo kaadiya.
Kamana mana
Darwiish baa siinaynaa, bal gudihii buu joogaa si aynu update u helno. Soo dhowow Darwiish.
War ugaas, adiga aad baan kuu salaamaya, adiga iyo akhyaarta saaranba iyo akhyaarta kale hoos joogtayna daawanaysaba.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warniyow horta sideedaba war laga dharagsan yahay xiise ma leh. Luuqadda iminka ay ku hadlayaan qolada reer Sheekh Isxaaq waa luuqadaad ka dharagsantaho ilaa 91 ilaa iyo 83 baad maqlaysi. Wax kugu cusub ma aha adigaaga ugaadsamo tara, waa waxay abadkoodba ku hadlayeen. Haddii taariikh dib loo raaco iyo haddii 2024 la yimaadana, waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan, wax waliba way muuqdaan. Gobolka Sanaag layskuma haysto, waxaa laysku haystaa waa degmada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Iyaga hadda waxay qirayaan in magaalada la wada degan yahay, ay laba daamood tahay, suuqa sare iyo suuqa hoose la kala yidhaahdo, iyagaaba afkooda ka sheegaya. Sideedabana afxumadu colaadna wax kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Ninkii meeshan xiniya ku joogi kara ee taariikhdu ay xiniyihiisa taqaano iyo wuxuu ahaan jiray, maantana ku taagan xiniyo wixii la dhoodhoobayay 28, 34 sanana xiniyo ku burburiyey iyo awood af Soomaalina waxba ka tari waaye meelaha laga shubo unba haddeerna tiisu soconaysaa. Marka aniga how waxaan u malaynayaa dadka dantu waxay ugu jirtaa inay gurigooda iskaga noolaadaan, si nabadgelya ugu noolaadaan. Hadday nabadgelyo ugu noolaan waayaan, anaga horta waxba dhulka nagama yaalaan. Ugaasama tarow, colaadana waa geed annagu aanu beeranno, midhihiisana aanu cunno. Nabadgelyo xumada laga sheekeynayo gebigeedaba waa geed annaga noo baxa, midhihiisana waa cunno, annagu aanu ka macaashnaaba, xabad khasaaraaba nooma soo hayso. Haddii aan dib ku update gareeyo degmada Ceergaaba aan kaala hadlo, waa run anigu dee dad 96 qof baa meeshan daawanaya. Qofkuna waxaa fiican markuu qof weyn yahay, malaa'igna garbihiisa saaran tahay, inuu wax ummaddanu qaadan karto ku hadlo, ilaahayna raalli ka yahay. Laakiin inuu iska hadlo oo dee wax aan ka soconayn, ibni aadankana caqligooda galayn inuu ku sheekeeyo waa laga qurux badan yahay. Warniyahow, Isaaq magaalada Ceergaaba waa degan yihiin, dhinac bay ka degan yihiin. Hadday dhinacooda iimaansadaan way deganaanayaan. Laakiin bahashu hadday xabad tagto, inaad yar ninkii tegay jiray unbaa tegaya, ninkii buurta fuuli jiray baa buurta fuulaya, ninkii ma garanaysaaye dee culimada iyo ay u buuqi jireen ee dadka laga wacdiyi jiray unbaa laga wacdiyaya.
Aad iyo aad.
Ma lay maqlayaa, ugaas?
Aad iyo aad, si fiican baa lagu maqlayaa, haa. Waa lagu maqlaa.
War ma lay maqlaa mise waa?
Waa lagu maqlaa, laakiin casaan baa saaran. Waa lagu maqlayaa, ku soco ya.
Waa lagu maqlayaa walaale, muudka ka soo ba.
Ya.
Waa si fiican baa lagu maqlaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ma lay maqlayaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, ku soco adigu, adaan dadka maqlina, ku soco adigu. Waana ku maqalnaa, haa.
Khadkaa ka cas, ugaasow.
Aad iyo aad, dhib male, waa ku soo celin doonaa, waa kusoo noqonayaa, khadka ka xunaa.
Ugaas
Markaa xala markaa eeg hadda qolo kastaba hadday tiraahdo dee meesha tan ninkii ninabaa meesha u hadhayaa, ila waa laisku baaba'ayaa oo meesha tan waa lagu riiqmayaa.
Lama maqlo ugaasow hadda.
Markaa in xal la keeno oo ay dadku sidii hore ugu wada noolaayeen meesha ugu wada noolaadaan soo muhiim ah, oo waxa weye gacanta saddexaad ee ku jirtaa meesha ka baxda.
Warwaasow saas weeyaane, afar ere ma sii dhahaa? Anigu waan tegayaa.
Sii tuur, haa, afartaadii yaraa kululaa.
Oka afarta waa taqaanaa, afartaydi xabaan tuuranay. Warniyo heedhe, koley dee reerkii Dhulbaanta way daawanayaan video iyo maxaa la dhahdaa lifekaaga oo dee way ku xidhan yihiin abaableeshka kugu xidhan waa ama waabay joogaan, ma
Ma lay maqlayaa hadda, ugaas?
Hadda waa lagu maqlaa, u yara kaadiisa dhashee saname, ninka khadka ka yara culus, bal ha dhamayste, ku soco.
fahmaysa?
Ah, aad iyo aad. May khadka yar xumaada.
Aad iyo aad. Ma ku soco, dhib male. Adigu ima maqlaysid, laakiin waa ku maqlaynaa adigu. Adiga waa ku maqlnaa.
Okay, waayahay. Marka nin yahow, ugaas, haddaan ku update garay 24-ka saaca u dambeysay magaalada waxaa ku dhintay. Ha, waa ku update garanayaa. Magaalada 24-ka saaca u dambeysay afar qof baa ku dhintay.
Aad baan uga xumaynay. Ninkani waa ragga gudaha ku nool, yani ceelka silkiisa ku jira.
Adeer, qad ma hayo ninkan, qad ma hayo gabadha siida.
Dadkaa ka xun kowdhe.
Aad iyo aad. Waad ku soo laabanaysaa, ayaa ku hagaago Darwiishow saaxib, ha ku hagaago, qaada dhashaa sare.
Telesomtii baa xiratay.
Marka inaad Dhulbaanta dee meesha waa deegaan waa layahay, eeg may maqli walaalow.
Aad iyo aad.
La iskuma hayo reerkani ma deegaan baa mise maaha, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Adigu markaa tahay nin Samaroona, Hargeysa xaafad baad ka degtaa. Iminka xaafad ballaadhan weeye, weliba asxaabteeda ugu badan baad degan.
Aad iyo aad.
Isha Boora maa la yidhaahdaa, laga baxayo laga dhammaanayo, saasoo kale reerku meesha u degayaan.
Meeshaad naga eryateen.
Ma fahmaysaa? Saasoo kale u degayaan, laakiin meesha waxaa la isku hayaa majority iyo minority, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Meeshan Ceeri Gaaba la yidhaahdo reer Muse Ismaaciil la yidhaahdaa leh oo degan, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Xiniya hadduu Dhulbahanta ku joogayo ama Hartibo ku joogayana, maydkooda kama yaaceena, way qaadan lahaayeen. Anigoo tolkay jacaylka iyo muxubadan ku nacay, war Ceeri Gaaba bartankeeda maydka ii dhiganiyo.
Wallah waa la maqlaa. Haddaba update hayna sii daa, imikuu fiican yahay walaal, janiska u daa.
Dee walaal, marba maynu aamusaynaa, anigu waan kaa tegayaa.
Waa eeg hadda tanaasulka waa wax wanaagsan, kuwaas wiila u jecel yahay. Ku soco.
Si walaale.
Samba gala haddana meesha.
Gabadh baa tahay walaale. Warniyahow, horta meydka laga sheekeynaya anuu garan maayo, cidda uu ka dhintayna garan maayo. Ilaa haddeerto afar saddexdii casho u dambeysay magaalada geerida ka dhacdayo